Alxamdu lilah wاhanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 130 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa macshara aljinni waalins, jinka iyo insiga ururkoodiiow, alam yaatikum rusulu minkum, miyaanay idiin imanin rasuullo idinka mid ah, yaqusuuna calaykum aayaatii, oo aayadahaygii idiin cadcaddeeya marka adduunkii joogteen, wayundiruunakum, idinka digoo idinku cabsiiya, liqaa'a yowmikum haadaa, maalinkiinan qiyaamaha la kulankiisa. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: shahidnaa calaa anfusina, nafahayagii waanu ku markhaati kacnoo, macnaheedu yahay way noo yimaadeen. Waqarathum ulxayaatu dunyaa, noloshii adduunyadaa lugoysay. Wa shahiduu calaa anfusihim, nafahoodiina waxay ku markhaati kaceen annahum kaanuu kaafiriin, inay iyagu gaalo ahaayeen. Daalika, taasi waxay ku dhacdo rasuulladaa Ilaahay ugu diray, an lam yakun rabbuk, Ilaahaagu ma ahaanin, muhlika alquraa bidulm, magaalooyinku gardarro ay sameeyeen kuma halaago, wa ahluhaa khaafiluun, iyadoo ay war laayihiin oon weli waxba loo sheegin. Waa in wax loo sheegaa kadib baa la halaagaa. Walikullin darajaat, qolo waliba waxay leedahay derajooyin Ilaahay uu ku abaal marinayo oo mimaa camiluu, wixii ay shaqeeyeen ay ka heli doonaan. Wamaa rabbuka, Ilaahaagu ma ahaanin, rasuul allow, bikaafilin, mid ka warla, camaa yacmaluuna, waxay dadku samaynayaan. Wa rabbuka alghaniy, Ilaahaagu waa mid kaaftoon oo cid warba ka maarmay, duraxma, naxariis buu u saaxiib yahay ama leeyahy. In yasha, hadduu Ilaahay doonayo, yudhibkum, adduunkaba uu idinka kaxayn, wayastakhlif min bacdikum, idinka dabadiina ma gadaashiinna waxa uu ku beeri doonaa halkan maa yashaau, cidda uu doono, kamaa ansha'akum, siduu idinkaba idinka abuuray, min duriyati qowmin, qolo ubadkood, aakhariina kale. Innamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohaya dad yahow, la'aatin, mid iman doono weeye. Wamaa antum bimucjiziin, idinkuna ma tihidin kuwo Ilaahay cajsi gelinaya, bimacnaa ka baxsanaya. Qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow ummadda waaniyo, yaa qowmi, tolkayow, icmaluu, waxa aa samaysaan, calaa makaanatikum, dariiqadiinna iyo habkiinna ku socda. Innii caamilun, aniguna dariiqadaydaasaan ku soconaya. Fa sawfa taclamuuna, waxaydin hadhow ogaan doontaan, man takuunu lahu, qofka ay u sugnaato, caaqibatu daar, daarta dambe oo jannada ah cidhib wanaaggeedu. Innahu, arrinku wuxuu yahay, laa yuflixu aldaalimuun, dulmifalayaashu ma liibaanaan. Yeedhmadii baa weli socota. Yeedhmadani waxay u taagan tahay sidii wax imika Ilaahay uu dadka la hadlayo oo kale. Taasina waxay ka turjumaysaa waxa soo socda ee Ilaahay uu noo sheegay sida uu xaqiiqo u yahay, wax dhaba. Wuxuu Ilaahay sheegay wuu sheegan yahay, shaki ma leh. Marka wixii iman doonayey ayuu hadda wax dhacay oo kale Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, litaxaquqi wuquuci. Baaq kale Ilaahay u jeediyey labadii qole isxambaarka ahaa ee adduunyadiis wadan jiray, aakhirana markay Ilaahay hor yimaadeen intoodii badnaydba fashilan tahay. Markaasaa Rabbi su-aal buu weydiiyey isaga oo leh: waa idinkanoo dee waa guuldarraysateenoo maanta halaag baa idinku soo jahaystee, wax idiin digo oo rasuul ahoo qur-aan ahoo diinihi miyaanu idiin iman? De hadduu rasuul idiin iman lahaa oo raaci lahaydeen, ama kitaab idiin iman lahaa oo raaci lahaydeen, raacitaankaasaa ku badbaadi lahaydeene, miyaan la idiin digin? Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala, de isagaaba u soo diray rususha, isagaaba kitaabka u soo dejiyey, isagaaba ogba oo inooga warramaya waxay sameeyeen. Laakiin tanoo kale waxaa la idhaahdaa waa fadeexadayn. Waxa weeyaan waxaa lagu caddaynayaa, waxa lagu abaalmarinaya inay gar u yeesheen, khalqigoo dhan baa arkaya. Nimankaa iyaga ahi waxay caddeeyeen oo ay yidhaahdeen: shahidnaa calaa anfusina. Muxuu ereygaasi u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay may rasuullaa noo yimid halkay ka odhan lahaayeen oo kitaabbaa noo yimid, ayay natiijadii u dambaysay iska qaateen oo odhanaysa inay naftoodii ku markhaati kaceen Inay gaalo yihiin saasaa Ilaahay u caddeeyey. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Kadib markii aakhiro ka doorteen adduunyada, Ilaahayna wuxuu xusay sababtan uu dadka ugu dirayo rususha ee Qur-aanka iyo diinta iyo kutubtana ugu soo dejinayo, waa inuu u cudurdaar dhammeeyo dadka oo aan la halaagin kuwii dulmiga sameeyey iyaga oo khaafiliin wa ahluhaa khaafiluun. Kada kuma qabanayo Ilaahay, dadkana ma doonaya inay halaagsamaan ee inay badbaadaan buu doonayaa. Markaa kolkay dadku gafaan ay dulmi sameeyaan, waxay kala kulmi doonaan buu u sheegayaa, rusushii buu usoo dirayaa, waxyigii buu u caddaynayaa. Waxaa kaloo Rabbi uu sii raaciyey intaas subxaanahu wa tacaala: walikullin darajaatu mimaa camiluu. Qolo waliba gaale iyo islaam camalkay sameeyeen inay abaalmarintiisa leeyihiin. Hadda camalkaa Ilaahay uma baahnay, ogow, isagaabay addoommuhu u baahan yihiinoo dee naxariistiisu ay badan tahay. Naxariistiisu Ilaahay aad bay u badan tahay. Dadkan Ilaahay isagoo hadiday oo u hanjabay waxa uu leeyahay haddaa waxaa dayn weydaan dad kale ayuu halkan ku beeri doonaa oo aan idinkoo kale noqona idinka wanaagsanaan karaa. Weligoodba ha diideena, Ilaahay wuxuu ugu celcelinayaa casharkaa in aakhira jirto oo ay iman doonto. Innamaa tuucaduuna laatin, wuu adkaynaya, innamaa tuucaduuna laatin, innada eeg oo laamka eeg, wamaa antum bimucjiziin. Weligiinba dafiro aakhiradiida waxaa la idin yaboohayaa, wuu soo socdaa, waanu iman doonaa. Nebi Maxamedow, nimankaa la hadaloo waxaad ku tidhaa haddii tanaasuli weydeen aniguna tanaasuli maayo, ee bal hadda aakhiro cidda guuldarra ay ku dhacdaynu arki doonaa, waana daalimka. Mustafaadaadkaynu ka qaadanayna aayaadkaa waxaa ka mid a ummaduhu baahi weyn bay u qabaan si ay u badbaadaan in rasuulna loo soo diro, kitaabna loo soo dejiyo. Alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati. U fiirso, rasuulna Ilaahay wuu sheegay, rusul buu sheegay, aayadana wuu sheegay. Marka inaynu rasuulka raacno sala allahu calayhi wasalam oo aynu Ilaahay kitaabkiisana raacno, badbaadadeennaa ku jirta. Ilaan dad Ilaahay uu halaagay oo baaba'ay maalinta ayuu su-aashii ayuu weydiiyey. Su'aashani waxay u taagan tahay wixii lagu badbaadi lahaa maydaan yeeline maxaa dhacay? Marka la doonayo binaau lumma, ummad in la dhiso marka la doonayo, waa in Ilaahay la jeclaysiiyo, rasuulkana la jeclaysiiyo, si ay u jeclaadaan Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aslaynka diinta ah. Diinta asalkeeda iyo waxa la daliishaday iyo waxa lagu dhaqmaa waa alkitaabu wa sunna. Kitaabka iyo sunnada dadku waxay qaadanayaan, yaryarkooda iyo waaweynkooda iyo madaxdooda iyo raciyaddu, markay Ilaahay jecel yihiin, inay rasuulka jecel yihiin. Qofka kitaabka ka taga, Qur-aankan kariimka ah, ama sunnada nebiga ka taga, dhinac iska dhiga, wuxuu u taagan yahay inaanu Ilaahay iyo rasuulka jeclayn. Hadduu Ilaahay jecel yahay oo uu rasuulka jecel yahay, waxay yidhahdeen buu qaadan lahaa. Wuu kala kaan, wuu kala socdaa qofkani. Ilaahay waan rumaystay, rasuulkana waan rumaystay, waxay yidhaahdeenna yeeli maayo. Miyaynu ka rumaysan karaynaa? Lagama rumaysanayo. Binaa ulumma marka la doonayo, asaasiyaadka laga duulaaba halkaas. Sidaa daraaddeed ayaa marka la eego Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhismuhu ummadda sameynaya casrigii ama cahdigii Maka iyo kii Madiinaba, asalku kaasuu ahaa. Waxaa kaloo aynu u baahannahay si aynu u badbaadno bahashaa adduunyada ah in arrinkeeda meel lagu tiiriyo. Bal u fiirso ummaddan arrimaha laga raacay, waxaa aayaddu ay ku soo ururisay afar arrimood. Marka u horeysa, Ilaahay rasuulladiisii may dhegeysa. Marka labaad, aayadihiisii may dhegeysa. Marka saddexaad, aakhiro way iska ilaaween. Marka afraadna, adduunyaday ku urureen. Intaba aayaddaa sheegaysa: alam yaatikum rusulun yaqusuuna calaykum aayaati wayudiruunakum liqaa'a yowmikum haada. Maalinkan oo aakhiro ah miyadaan sii rumaysnayn? Miyaan laydinku wacdiyin? Miyadaan fikradba ka haysan? Aakhiraa la ilaaway. U fiirsa arrinka afraadna: waqaratum alxayaatu dunya. Adduunyadii baa lugoysa oo ku kadisay oo siday u dhex wareegayeen ay ugu waalaayeen. Musalsalkeeda markay yaraayeen bay bilaabeen, kadibna sidii bay ku gaboobeen oo laga soo dhex qaaday. Marka baashaasi waxay u baahan tahay, waxay tahay inaynu u aamino, waxay tahay inaynu u aamino. Tuura oo ka taga lama laha oo lagama maarmayo.
Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu garanno meel transit lagu marayo oo safar ayaabo kooban lagu marayo, waxa iyada yaallana waxaa loo adeegsanayaa si aakhiro loo macaasho. Waxay noo muujinaysaa aayaddaa 31, daalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura, oo macnaheedu yahay daalika waxaa rasuullada iyo aayadaha loo diray hee an lam yakun rabbuka, bian lam yakun rabbuka, rabbigaabaa waxaanu ahayn muhlika alqura bidulmin, magaalooyinka gardarre ay sameeyeen alla kuma halaago, wa ahluhaa kaafiluun, iyagoo dadku war la yihiin. Laba iyaday wada socdaan intay dulmi sameeyaan iyagoo weli aan loo digin in la halaago ma dhacdo, laakiin markay dulmi sameeyaan digniin baa timaada, digniintuna qur-aanka iyo rusushaasaa ayaa sidoo xambaarsanaa. Marka taasina waxay ka turjumaysaa waa mustafaadkii latiifada kale cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay cadaaladdiisa. Ilaahay cadaaladdiisu waxa weeye inaanu addoonka gardarrana ku qabanin, hadduu gardaroodana aanu qaflad ku qabanin iyo cilmi la-aana uu baraarujiyo. Walikullin darajaatu mima camiluu. Waxaynu ka qaadanaynaa aakhiro halkaad degayso adaa dooranaya, iminkaa dooranaysa. Walikullin tanwiintu maxay u taagantay? Waxay u taagantahay wakiil ka tahay ku kasta oo ummadaha laga soo warramaya, gaalkooda, islaamka, muslimka, caabudka, caasiga, qof walba halkaa wuxuu la tegaya, halkan wuxuu kala tegey, halkaa waxaa lagu abaalmarinaya, halkan wuxuu kala tegey. Darajaatun mimaa camiluu, camalkay sameeyeen baa qolyaha qaarkoodna jaranjarooyin kor u qaadaya oo darajooyin baa Ilaahay uu ku siinayaa jannada dhexdeeda ay ku helayaanoo waa awliyada Ilaahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Waa aqoontiiyo iimaanka dadkii lahaa darajooyinkoodu kor bay u soconayaan, kuwan kalena darakaat bay leeyihin oo hoos baa loogu daadejinayaa naaraha Ilaahay ilaa asfala saafiliin. Marka haysyeelyeeline, Ilaahay waxba inooma qarinine, waxaa lagu yidhi halkaa waxa aad la kulmi doontaa wixii aad halkan ka sahay qaadatay, iska sii xisaabta. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, latiifada ku jirtaa waxa weeye Ilaahay haninimadiisuu sheegaa, samed buu sheegaa, asmaadiisa kuwa inoo caddaynaya inuu isagu ka kaaftoomay addoommaha. Macnaheedu waxa weeye camal kas qalad ha fahmin, camal kasta oo aad samaynayso Ilaahay waxba uma taraysid subxaana wa tacaala, adaa wax kororsanaya. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Markaa haddii aad wanaag samayso Ilaahayna ha ugu mano sheeganin, rasuulkana ha ugu mano sheeganin, qofku soo hanuuniyo wanaag kuu tilmaamayna ha odhanin waan tukaday ama diintaan bartay ama waan hanuunay ama khayrkanaan sameeyey, adigaa danaysanaya. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, an hadaakum liliimaan, inuu Ilaahay idin hanuuniyey daraaddeed isagaabay tahay inaad Ilaahay u mahadnaqdo subxaana wa tacaala. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa. Yastakhlif baa lagu yastakhlif, istikhlaafku waa maxay? Waa cid cid kale kusimo ka ah ama ka wakiila. Marka dadkii adduunkan ku noolaa qolo waliba ayaamay leedahay, qofku ayaamuu leeyahay, ummad waliba ayaamay leedahay, qarni waliba maalmuu leeyahay, waa transit, wuu dhaafaya, wuu gudbayaa. Dabeetana intuu qar waliba soo muuqdo ayuu maalmo joogaya, uu sii soconaya. Kuwii horena ku cibro qaado, kuwa dambena sidaa u aamin, adiguna maalmaha aad maraysa uun ka faa'iidayso. Istikhlaafkaas markaa waxa weeyaan waa halkii laga soo bilaabay. Inii jaacilun fi lardi khaliifa, suuradda bilowgeedii, qur-aanka bilowgiisuu noqo, suurat lbaqara. Ilaahay uu la hadlay malaa'igta, wuxu uhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulkii waxaan ku abuurayaa mid khaliifaa, yakhlufu bacduhum bacdan, waa dad isdhalaya oo qoloba mar qaadanayaan tijaabada, qolo fashilanti iyo qolo guulaystada. Istikhlaafku waxaa kaluu noqonayaa Ilaahay khalqi badan buu adduunkan ku abuuray, laakiin inagunbuu horjoogayaal inaga dhiga. U fiirso, innaga ayaa horjoogayaalo ah, waxa inaga yaryar iyo waxa inaga waaweyn iyo waxoo dhan innaga caqli u ahoo kala hagayno. Dee adduunkii ama inaga islaaxinayno, hagaajinayna, ama ifsaadinayno, kharibayna. Saa daraaddeed baa sharciga iyo xigmaddu intoo dhamiba inagu urursan yihiin innaga. Ilaahay subxaana wa tacala inagala xisaabtamaya. Wayastakhlif waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, mustakhlaf wastakhlafakum.
Marka istikhlaafkaasi in lagu xisaabtamo, aada ogaato sidaa dadkii hore wakiil uga ahayd ee halkoodii u gashay ee waalidka ahaa ee tegey, Ilaahayna subxaana wa tacaala wakiil baynu ka nahay oo cimaaradda dhulkan iyo hagaajintiisuu wakiil inooga dhigay, inkastoo khaaliq iyo makhluuqu aanay isku mid ahayn, oo sida wakiilka iyo muwakilku ay isugu mid yihiin khaaliq iyo makhluuq iskuma aha, laakiin waa istikhlaaf nisbiya oo marka laga eego howluhu Ilaahay u diray iyo hagaajinta adduunka. Marka waa inaad ku tala gashaa adduunyadan in lagaala xisaabtamaya wixii qalloocda. Arrinkeennu waa caalami. Markaa inamaa tuucaduuna la'aatin, waxaa la yaboohayee iman doonaa talow muxuu yahay? Waxa uu yahay wax allo waxa muqayabaadka ah ee la inoo sheegay, janno leh, ee naar leh, ee xisaab leh, Ilaahay aynu aakhiro ku arkayna leh subxaanahu wa tacaala. Wax allo waxaasoo dhan dad baa dafiray. Marka aakhira diidka midka la yidhaahdo ayuu Ilaahay u adkaynaya, weligaaba diidoo wuu iman doonaa. Waxaa kaloo halkaa ku jirta, shayguba hadduu soo socdo wuu ka duwan yahay wixii tegey. Waxa tegey hadduu imika ahaa wuu ka fog yahay waxa kumanyaal sano kadib soo imanaya. Ka kumanyaal sano iman doonee soo socda waxa ka fog ka saacaddan ku dhaafay ayaa ka fog, leannahu kani soo noqon maayo, kanina wuu soo socdaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay uhi ataa amrullah, arrinkii Ilaahay wuu yimidba, maca alyawmi algad, maanta berrin baa ku xigtay ogow. Marka iskaga talagal wixii aanad huraynin horaa loo yeelaa, kole aakhire ma huray, sidii hore ugu diyaargarow. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil. Waxaa arrintaasi ay ka faa'idaysanaynaa jumladaas iyada ah mowduuca loo yaqaano albaraa'u min alkufri, min alkaafiri wa kufri, in laga beri noqdo gaalkiiyo wixiisa. Waa macnaha ay sheegaysa qul yaa ayuha alkaafiruun, macnaha ay u taagan tahay weeye. Anigu diintaydaan ku ega, idinkuna diintiina ku egaada. Icmaluu calaa makaanatikum inii caamil, ay calaa makaanati, sidiinaa u dhaqma, anna sidaydaan u dhaqmaya. Waxay isweydiin la miyaa loo fasaxay talow gaalnimada, dhulbi'isnimada, fasaadka miyaa gaaladii loo fasaxay? Mar haddii la yidhi diintiinna iyo dariiqadiinna xun wada, meel looma fasixine. Waxaa la yidhaahdaa tahdiid baa la yidhahdaa, waa waciid akiid, waa hanjabaad. Waxaa kuu muujinaysa aayadda qaybta dambe akhri, fasawfa taclamuuna. Macnaheedu waa maxay? Hadhow bay idin garan doontaa. Iminka haddii uu qof wax kuu diido oo uu ku idhaahdo kol haddaad dayn weyda waxaa cagta ka wad, ka soco, adigu ka soco oo samee xumaantaada iska wad, waxaad ka heshaa baad leedahay. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Ambiyadu erayaday kala dhexlayeen bay ka mid ahayd ay isa soo daba taagnaa. Haddaad xishoon weydo waxaad doonto samee, waxaad ka heshaad leedahay. Waxa weeyaan waa hanjabaad weeye. Marka albaraa baynu u baahanay. Laa tastaslim, adigu ma isdhiibaysid, manhaj wanaagsanoo xaqa baad ku socotaaye, ama waa in lagugu raaco ama waa inaad ku noolaatood ku dhimato, laakiin ma mudna manhajkaasi inaad ka tanaasusho oo mid iimaanlaawo ah iyo mid ibliis dabada ka eryayo inaad raacdo, maya. Fasawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar. Daartu waa daarta aakhiro, caaqibadanna waxa weeye cidhibta wanaagsan. Macnaheedu waxa weeye cidhibta wanaagsan cidda heli doonta, cidhibta wanaagsani waa jannada, cidda heli doonta waa la garan. Oo talowkaasi waa kee? Dee laba qolunbaa ishayayoo, dadna waxay ahaayeen caadiliin bay ahaayeen, dadna daalimiin bay ahaayeen. Waaba laguu sheegay labadii qolo inay kala hadheenoo wuxuu Ilaahay ku uhi innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma liibaanayaan, adduunkana ma liibaanaan, aakhirana ma liibaanaan. Cuqba daar yaa ku soo hadhay? Markaa waxaa ku soo hadhay awliyadii Ilaahay, awliyadii shaydaanku way ka baxeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.